Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee caawi ciyaaraha. Maxaa ka cusub? Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka suuqa Yurub, maadaama lagu guda jiray bishan Janaayo oo dabcan kooxaha saxiix rasmi ay sameyn karaan. Qodobka koowaad haddii aan fiirino, ciyaaryahan Willian oo u ciyaaray kooxda Chelsea ee la sheegay Blues inuu isaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Laacibkan Brazilianka way arag wuxuu diyaar u yahay qandaraaskiisa garoonka Stamford Bridge inuu dhameysto laga bilaabo bisha June oo kooxda Chelsea si free ee kaga tago. Wararka dabcan ee daabacay shabakada Express waxaa lagu sheegay Willian inay u badan tahay inuu aadi doono Italian Serie A, waxaana la sheegay heshiis hordhac inuu la gaari doono kooxda Juventus, isagoo dabcan xagaaga nagu soo falo si bilaash ku aadi doono. Inkastoo macalin Frank Lampard xiiso u qabo Willian kooxda inuu sii joogo, haddana ciyaaryahankan diyaar uma Chelsea inuu la sii joogo, maadaama maamulka Blues kaliya uu ogol yihiin contract 2 sano eh, halka kooxda Juventus ay u ballan qaaday heshiis 3 sano markay ugu yartahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa kamid ah macalinka Spurs Jose Mourinho wuxuu doonayaa ciyaaryahan Joao Cancelo inuu kasoo qaatay dhigiisa Man City. Jose Mourinho ayaa taageero waa ciyaaryahankan Portugiiska garabka midig ka duulo. Ninka lagu magacaabo Cancelo xagaagii dhawaayo Man City kusoo biiray xilli ay lacag adag kaga soo qaateen Juventus, laakiin ciyaaryahanka Portugiiska u suuragelaaday kooxda koowaad Pep Guardiola inuu ka mid noqdo. Haatana shabakada Isbaaniska El Desmarque waxay qoraysaa in Jose Mourinho uu doonayo Joao Cancelo inuu kasoo qaato Man City, inkastoo ay ku adkaan doonto maadaama City ciyaaryahankan aysan ku fasaxi doonin wax ka yar 60 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana toos focuska u saarna kooxda Manchester United transfer newskeeda. Maxaa ka cusub xilli arrimo kala duwan ay soo baxayaan? Haddii aadan la wadaagna akhbaarta ugu horeysa, arrinka Bruno Fernandes waxaa leeyahay gabagaba ayuu ku dhow yahay. Ciyaaryahankan wuxuu la gaaray Man United heshiiska shakhsiga ah. Weliba waxaa la sheegay wakiilkiisa Jorge Mendes inuu ciyaaryahankan u saxiixay dukumentiga Old Trafford uu ku imaan lahay, wuxuuna toddobaad kasta ka qaadan doonaa Man United 150,000 oo pound, asigoo saxiixi doona heshiis 5 sana markuu tijaabada caafimaad ka gudbo, sida dabcan Manchester Evening News ee soo daabacday. Sidoo kale majaalada A Bola ee kasoo baxday gudaha Portugal waxay qoraysaa in Lisbon ay fasixi doonto ciyaaryahan Bruno Fernandes markuu u ciyaaro kooxdiisa Jimcada kulanka ay wajihi doonaan naadiga Benfica. Man United ciyaaryahankan waxay kusoo qaadanaysaa 60 milyan oo pound, mana jiri doono ciyaaryahan qayb ka noqon doona heshiiskan. Sidoo kale isla wararka Man United haddii aan sii wadna update, waxaa ka United haddii ay Bruno gacanta kusoo dhigaan suuqa kama bixi doonaan kooxdan, waxay rabaan ugu yaraan laba saxiix inay sameeyaan. Haatan la sheegay Man United in la xiriirin dhigooda Paris Saint-Germain, waxayna weydiisteen qaabka looga iibin karo Edinson Cavani kadib markii kooxda Atletico Madrid ay ku hungowday qaadashada Uruguay, maadaama Paris Saint-Germain ay ku doonayso 30 milyan oo euro. Waxaana la xiriirtay United oo weydiisteen in laga iibiyo Cavani oo qandaraaskiisa gabagabo ku dhow yahay 32 jirkan. Sidoo kale Man United ciyaaryahan kale ee doonaysa waa xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali oo u ciyaara kooxda Brescia. 19 jirkan tayada wanaagsan naadiga Brescia waxay shaaca ka qaaday inay ku doonayso 43 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday maantadii hore. Haatana shabakada Express waxay leedahay maamulka Man United waxay ka arrinsanayaan sidii Sandro Tonali gacanta ugu soo dhigi lahayn, maadaama ciyaaryahanka mustaqbalka wanaagsan qadka dhexe ka ciyaaro uu awood dheeraad kusoo kordhin karo dhanka Man United ee qadka dhexe. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka suuqa ee kulul waxaa kamid ah kooxda Liverpool qadiyadeeda in laga hadla ayaa la bilaabaya. Qadiyadan waxay ku aadan tahay Janaayo 2021 ama sanadka dambe horaantiisa, markii koobka AFCON 2020 uu bilowdo, kadib markii xiriir kubadda cagta Afrika ay shaaca ka qaadeen in koobka qaramada Afrika la ciyaari doonaanta sanadka dambe, gaar ahaan horaanta Febraayo 2021. Liverpool midan waxay ku tahay dhabarjab xoogan, maadaama ay kooxda Klopp ku taamayeen in sida caadiga xagaaga la ciyaari doono koobka qaramada Afrika. Marba haddii lasoo weeciyay shabakada Liverpool Echo waxay leedahay Klopp kooxdiisa xilli hore ayay bilaabi doonaan qorshe ku aadan sidii ay kooxdan isku furdaamin lahayd. Marba haddii uu sanadka dambe bilaabo koobka qaramada Afrika, waxay ka dhigan tahay Premier League oo meel xasaasi ay maray inay lumin doonaan Mohamed Salah, Sadio Mane, Naby Keita iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Joel Matip. Sidaa darteed waxaa lasoo bandhigay toddoba ciyaaryahan oo kooxda Liverpool diiradda saari doonto, qaarkood gacanta inay kusoo dhigaan si ay xaaladdaas kaga badbaadiyaan. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah ay doonayaan Liverpool Kylian Mbappe oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, Jadon Sancho u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, Ousmane Dembele u ciyaara kooxda Barcelona, Timo Werner u ciyaara kooxda RB Leipzig, Leon Bailey u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, Emiliano Buendia u ciyaara kooxda Norwich City, kaasi oo Premier League bandhig fiican ku qaadanaya kubad sameeyahan. Iyo sidoo kaleeto kooxda Liverpool waxay doonaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Draxler oo Jarmalka u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain. Waan arki doonaa marka Liverpool sida isku furdaamin karto markii la gaaro sanadka dambe. Sidoo kale haddii aan fiirno sheekooyin kooxda Arsenal, waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, Pierre-Emerick Aubameyang iyo Alexandre Lacazette. Maamulka Arsenal go'aan cad ayay ka qaadan doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sababtoo ay Gunners-ka labadeeda waryahan ugu muhiimsan mustaqbalkooda caga badan kuma fadhiyaan, gaar ahaan markii la fiiriyo Pierre-Emerick Aubameyang in qandaraaskii 18 bilood ka harsan yahay. Arsenal waxay rabaan haddii xilli ciyaareedkan soo ilaado oo dabcan uu Wabo saxiixi waayo contract cusub, gebi ahaanba way iska iibin doonaan. Sidoo kale Alexandre Lacazette, Faransiiskan, asigana contractiga Arsenal kula jiro wuxuu ku egyahay June 2022, asigana xagaaga nagu soo foolaya Arsenal la fariisan doonaan. Haddii uu dabcan aqbali waayo qandaraaska inuu kordhiyo, asigana way iska iibin doonaan. Macalin Mikel Arteta wuxuu leeyahay inkastoo ciyaartoyda muhiim ay yihiin, haddana waxaa kasii muhiimsan mustaqbalkooda ciyaareed meel inuu u dhaco oo aan ogaada dabcan waxa qalbigooda ku jiro. Haddii ay diyaar u yihiin kooxda inay caawiyaan, contract cusub ay saxiixi doonaan, haddii aysan diyaar u ahayn way iska bixi doonaan, ayuu dabcan go'aankaas qaatay Mikel Arteta oo doonaya kooxda Arsenal dib inuu usoo nooleeyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha.
Badan sheekooyinka Gunners-ka waxaa kamid ah Mesut Ozil. Ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu qorsheynayaa si tartiiba Arsenal inuu kaga tago. Ozil wuxuu ka dhawaajiyay marnaba Arsenal inuusan ka tegi doonin xagaaga nagu soo folle. Wuxuu rabaa ciyaaryahankan Jarmalka inuu dhameysto contractigiisa ku eg June 2021. Muddadaasna wuxuu rabaa kooxda inuu sii caawiyo, sidoo kaleeta macna Artetana uu la shaqeeyo. Ozil ma doonayo lacagaha waalida Arsenal uu ka qaata beebeen inuu kaga tago, maadaama toddobaad kasta uu qaatay 320,000 oo pound ilaa 350,000 oo pound mushaaraad u dhexeeyo. Sidaa darteed Arsenal waxay ku tahay caqabad, sababta Ozil maba raba kooxda inuu ka tago, mushaarka waalida ka qaadanaya inaan kooxda laga diri karin oo uu rabo qandaraaskiisa inuu dhameysto, hala ciyaarsiiyo ama keedka iska fadhiyo. Ozil waxaa u target June 2021 inuu Arsenal isaga tago. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna galbeedka London ee transfer life ka jira, ula jeedna kooxda Chelsea. Warbixinta Chelsea ugu soo horeysa waxay tahay naadiga Blues inay ku gacan seereen Ross Barkley amaah inay ku siiyaan kooxda West Ham United. Macalin Frank Lampard wuxuu sheegay ciyaaryahankan Ingiriiska inuusan fasaxi doonin. Tababaro David Moyes oo raba Ross Barkley dib inuu ula midoobo, hamigiis dib ayuu u liqay, maadaama Blues ay qaateen go'aan ku aadan Ross Barkley inaysan kooxda West Ham siinin. Sidoo kale sheekooyinka Chelsea ugu kulal waxaa kamid ah milkiilaha kooxda Roman Abramovich inuu ballan qaaday bixinta 100 milyan oo pound kooxda lagu keenaa Jadon Sancho. Bluesna u baahan ciyaaryahankan garbaha ka duula Ingiriiska halka Borussia Dortmund horey u sheegeen Jadon Sancho inay suuqa soo dhigeen oo ay ka tashteen. Sidaa darteed Abramovich wuxuu diyaar u yahay Chelsea inuu ka caawiyo keenista Jadon Sancho bishan Janaayo gudaheeda, oo ay ku garaaci doonaan saxiixa ciyaaryahankan kooxaha ay ka mid yihiin Man United iyo Liverpool. Sidoo kale sheekooyinka Chelsea waxaa kamid ah Blues waxay macsalaameen Olivier Giroud oo ay sugayaan kaliya inuu ku biiro kooxda Inter Milan. Waxaana la rajeynayaa dabcan weekendiga ama toddobaadkan dhammaadkiisa inuu ku biiro. Chelsea waxaa lagu wareejiyay 8 milyan oo euro, laakiin lacagtan inay qaataan waxaa ka xigta Blues in Olivier Giroud uu ku guuleysto jawaabada caafimaad, kadibna kooxda Inter Milan ay soo bandhigto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxaa la sheegay in loo bandhigay iibsashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Dries Mertens, sida ay soo daabacday shabakada caanka ee Calcio Mercato. Madaxweynaha kooxda Napoli, ninka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis, wuxuu qaati ka taagay ciyaaryahan Dries Mertens dib markii uu diiday qandaraas kordhin. Ciyaaryahankan Belgiumka contractiga Napoli kula joogo wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed Arsenal waxaa loo bandhigay qaadashada Dries Mertens. Haddii Arsenal 10 milyan oo euro bixiyaan, xidigan gacanta ay ku dhigi doonaan si sahlan. Dhinacaasi Faransiiska haddii aan aadna, ninka lagu magacaabo Boubakary Soumaré ayaa laga sugaa go'aan adag inuu qaato, xilli la sheegay saraakiil ka socdeen Man United iyo Chelsea wakiilkiisa kulan ay la qaateen. Boubakary Soumaré waqti fiican ayuu ku jiraa kooxda Lille, bandhig fiican ayuu la sameynayaa. Sky Sports iyo France Football waxay warinayaan wiilkan ayaa laga sugaa go'aanka madambeysta haddii dabcan bishan Janaayo kooxda Lille uu ka tagayo iyo naadiga uu ku biirayo, iyo sidoo kale haddii uu qaadanayo go'aan ku aadan kooxdiisa inuu lasii joogayo. 20 jirkan Faransiiska sidoo kale kooxaha doonayaan waxaa kamid ah Real Madrid iyo Valencia, Arsenal, laakiin haatan waxaa la sheegay labada kooxood aadka qalqaale ugu jiraan inay yihiin Chelsea iyo Man United oo midkood uu dooran doono. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena ee caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Bal markaanaan fiirino qodobadii ugu dambeeyay kooxda Man City. Maamulka Man City waxaa la sheegay rajo fiican inay ka qabaan sidii ay contract cusub kaga saxiixi lahayn ciyaaryahan Leroy Sané. Sida ay baahinaysa majaalada Metro, waxaa la sheegay maamulka City inay kulan xasaasi la qaadan doonaan Sane, waxayna ku qancin doonaan contract cusub inuu saxiixo. Haddii ciyaaryahankan uu diido contract cusub inuu saxiixo, kooxda Man City waxay diyaar u yihiin FC Bayern Munich inay ka iibiyaan ciyaaryahankan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, laakiin bishan Janaayo Sane lama fasaxi doono. Ciyaaryahankana dhowaan ayuu bilaabay tababarka kooxda Man City, waxaana lagu wadaa horraanta bisha Febraayo inuu si toos kaga soo muuqdo kooxda koowaad ee City. Wadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kooxda AC Milan ka cusub waxaa kamid ah naadi daafac garab bidix inay ka raadinayso dhulweynaha UK. Markaana waxay diiradda saarayaan ciyaaryahanka 22 jirka ee Mareykanka u dhashay u ciyaara kooxda Wigan ee lagu magacaabo Anthony Robinson, wiilka lagu magacaabo Aaron Hickey ee u ciyaara kooxda Hearts ee naadiga Scottishka. Milan labadan daafac midkood ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida Sky Sports ay qorayso, waxayna gelin doonaan booska Ricardo Rodriguez oo ku dhow ku biiritaan kooxda Fenerbahce. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya dhanka suuq waxaa kamid ah kooxda Crystal Palace waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira saxiixa Ashley Young. Ciyaaryahankan waayo aragga Man United isaga tagay waxaa loo badinaa ku biiritaanka Inter Milan inuu bishan Janaayo gudaheeda aado, laakiin haatan waxaa la sheegay Young wakiilkiisa inuu kulan la qaatay kooxda Crystal Palace, waxayna 34 jirkan u ballan qaadeen boos joogta, ayadoo dabcan kooxda Inter Milan ay dhaheen Young waxaa geli doontaa tartan haddii ay imaaday garoonka San Siro. Sida Evening Standard ay qorayso, waxaa laleeyahay waxaa macquul ah in kooxda Crystal Palace si la yaab leh Ashley Young saxiixiisa ay kaga guuleystaan kooxda Inter Milan. Sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay waxaa kamid ah dhanka Inter Milan in kooxda Nerazzurri ay aqbashay heshiiska dabcan laisku dhaafsanaya Spinazzola iyo Politano in la amba qaado, kadib markay Inter Milan maantadii hore hakisay, laakiin haatan waxaa la sheegay Inter Milan Roma inay ka aqbaleen heshiiska si rasmi in loo dhammaystiro. Inter Milan waxay keeneen shuruud ku aadan Leonardo Spinazzola inuu u ciyaaro kooxdan 15 kulan ilaa 16 kulan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman dhammaan tartamada kala duwan. Markaas ayay dabcan heshiiskiisa joogto ka dhigi doonaan. Haddii ciyaaryahankan caafimaad qabkiisa taam noqon waayo, kulamada shuruudda looga dhigo u ciyaari waayo, Inter Milan waxay dib ugu celin doonaan daafacan garabka bidix kooxda Roma. Romana shuruuddaas way aqbashay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka Inter Milan waxaa kamid ah ciyaaryahan Lautaro Martinez ayaa ka dhawaajiyay sharaf weyn inay u tahay in lala xiriiriyo kooxda Barcelona, taasina uu ku dareemay horumarka ciyaareed uu sameynayo, laakiin xiddigan wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay kooxda Inter Milan, sidoo kalena uu ku taamay Inter Milan guulo dahab inuu la gaaro, muddo dheerna uu sii joogo.
Garoonka San Siro. Dhinaca kale, isla wararka Inter Milan ugu dambeeyay waxaa kamid baahinta Talyaaniga waxay leeyihiin Eriksen waa deal dhan ama heshiiska Eriksen wuu soo ilaaday. Inter Milan waxay sameeyeen sare inay u qaadeen lacagaha ay ku doonayaan Christian Eriksen. Markaana kooxda Inter Milan waxay bixinaysaa qiimo lacageed 18 milyan oo euro ah. Spursna waxay ka tanaasuleen 2 milyan oo euro oo marka hore 20 milyan ayay ku rabeen. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo folay Inter Milan inuu ku biiro, wuxuuna qalin ku dugaya heshiis dabcan gaaraya June 2024. Eriksen warbaahinta Talyaaniga waxay bilaabeen soo dhaweyntiisa oo ay leeyihiin Danishkan 27 jirka ee kooxda Antonio Conte awood dheeraad ayuu kusoo kordhin doonaa marba haddii labada kooxood ay heshiiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.